Ra-iisul wasaare Roble ayaa shaqadii ka joojiyay agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, isagoo agaasimo cusubna magacaabay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shaqa ka joojin ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaare Roble ayaa si kumeel gaara xilkan wuxuu u magacaabay taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliya, sareeye guute Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Goobe ayaa sidoo kale wuxuu ahaa taliyaha agaasimaha hay-adda NISA inta u dhexeysay 2013 ilaa 2014, xilligii madaxweyne Xasan Sheekh uu xilkan uu soo qabtay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa Fahad ku amray in muddo 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanayso markuu warqadan uu saxiixo Roble uu xilkan ku wareejiyay Bashiir Goobe. Ra-iisul wasaare Roble ayaa qoraalka uu soo saaray wuxuu ku sheegay in shaqada uu ka joojiyay Fahad Yaasiin oo isagoo adeegsanaya qodobka 13aad ee dastuurka oo ka hadlaya xaqa nolosha, taas oo lala fasiray ama ka dhiganba inuu Fahad Yaasiin ku eedeysanayay kiiska Ikraan Tahliil. Waxa uu sidoo kale uu adeegsaday qodobka 127 ee dastuurka, kaasna ka hadlaya ciidamada dhexdhexaad inay ka noqdaan siyaasadda, wuxuuna sheegay in Fahad uu ku milmay siyaasadda, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dhinaca kale xusay warqadii uu Fahad uu soo saaray habeennimadii Isniinta uu ka madax adeegay amarka ra-iisul wasaaraha ee ahaa in warbixin buuxda uu soo gudbiyo kiiska Ikraan Tahliil, taasoo loo qabtay muddo dhan 48 saacadood. Warqadaas ayuu Fahad kaga dalbaday ra-iisul wasaare Roble in la fariisiyo golaha amniga qaranka si warbixin kaga siiyo kiiska Ikraan, taas oo dad badan ay ku micneeyeen in amar diido Fahad uu sameeyey, sidoo kale uu bartilmaameysaday awooddii ra-iisul wasaare Roble. Golaha amniga qaranka waxaa ku jira madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo, sidoo kale waxaa ku jira ra-iisul wasaare Roble, taliyayaasha ciidamada, wasiirka amniga, gaashaandhigga iyo weliba sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Muddadii 48 saac ee ra-iisul wasaare Roble u qabtay Fahad Yaasiin ayaa xalay ku ekeeday inuu keeno warbixinta kiiska Ikraan Tahliil. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo amniga ayaa qaba in si kastaba in ra-iisul wasaare Roble uu u furnaa wadooyinka inuu isticmaalo marka loo eego warqadii Fahad xalay uu soo saaray, taasoo la sheegay in awoodda ra-iisul wasaaruhu uu bartilmaameysaday Fahad, isagoo dib usoo nooleeyay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo oo awooddii amni waqti hore uu ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa faray xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Keme in baaris rasmi uu ku sameeyo kiiska Ikraan Tahliil.